Hadduu lacagtii ninkii sido waa sax, half milyankii hadduu sido, haddii kale iman maayo, adna nagu qasbi maysid. Meeshii waa Berbera, waa Xabaalo Tumaalood, waa Siiyane, waa taa.
Laakiin dad muwaarid oo magaalada tala keenay, meel kale laga keenay, dabeetana la yidhi ha laydinku dul dhiso. Dee waxa weeyaan meeshii dadkii degaanku dee iyaguba shaqaalay u baahan yihin oo waddanka camal la'aanta ka jirtaa meel walba way taallaa.
Arrin khaldan baan u arkay, isaga ha la heshiiyaan. Taayadii hore aynugula heshiiyeen ayaa khalad ba noqotay.
Odayaal iyo waxgarad maanta isugu yimi deegaanka Xabaalo Tumaalood, 25 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay sheegeen inay joojiyeen dibdhis lagu samaynayo guryo hore oo halkaa uga dhistay hay'adda Nakhiil Foundation oo mashruuc ka soo qaadatay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Waxayna odayaashani sheegeen in Doctor Xasan Maxamed Diiriye uu lacag ku leeyahay dhismayaashan iyo dhismayaal kale oo uu dalka ka hirgelisay hay'adda Nakhiil Foundation. Waxayna sheegeen inay dacwad isugula jiraan hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ee mashruuca hore u siisay. Waxay kaloo ay fariin u direen odayaashaasi Xildhibaan Aadan Xarbi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, oo isagu mashruucan iminka soo qaatay dibdhiska lagu samaynayo. Waayeelka iyo waxgaradkan ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo faragelin ku haysta mashruucaas hore uu qaatay hay'adda Nakhiil Foundation ee lacagta ay ku leedahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo anigoo Caaqil Ciise Maxamed oo Cabdiya. Magaalada aanu joognaana waa Xabaalo Tumaalood. Guryaha kamaradu hayse Xabaalo Tumaalood waxaa dhisaysay hay'ad Bisha Casa, waxaa keenay nin la yidhaahdo Doctor Xasan Maxamed Deeriye. Ninkaas iyada iyo masaajido iyo ceelal badan iyo waxbuu ka sameeyey gobolka Saaxil. Halkan Xabaalo Tumaalood waxaa kaga maqan half million dollar, isagana dadkaa ku sii leh. Arrinkii halkaa taagnaa ee ninkaasi lacagtaa uu ku lahaa Bisha Cas ay ka taagan yihiin oo ay iskula jiraan dacwad ay iskula jiraan, ayaa waxaa la soo siiyey nin koontaraadkii Xasan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid ah xisbiga Ina Biixi. Ninkaasi Ina Biixi buu berigii dee u codeeyo. Waxaa la yidhi halkaa ninka uu kula jiro dacwadda Bisha Cas ee uu lacagta ku leeyahay orodoo qaado. Wuxuu sam koontaraadkana sii siiyey Xasan Gaab oo ah ninka geela u raaca Ina Biixi, geeliisa raaca. Waxaan u sheegaynaa Ina Biixi inaanay taasi dhacayn. Ninka geelaaga ku raaca Xabaalo Tumaalood orodoo soo dhis. Waxaanu kuu sheegaynaa adeer, 7da bilood ee kuu hadhay aayar dhulka u joog, halkan dhisina maysid. Kaa u yimaadee aad leedahay geelaaguu ku raacana iman maayo, Ina Xarbiyo Xasan Celina iman maayo. Waxaan kuu sheegayaa isagoo lacagtii ninkii sida, hadduu lacagtii ninkii sido waa sax, half milyankii hadduu sido, haddii kale iman maayo, adna nagu qasbi maysid. Meeshii waa Berbera, waa Xabaalo Tumaalood, waa Siiyane, waa taa, waa meeshii aanu lahayn, waa qubuurihii Siiyane. Muusow, ina yaroo geela kuu raaca annaga siin maysid meesheeda.
Halkan aan joognaa waa Xabaalo Tumaalood. Waxaanu ka hadlaynaa guryahan ay ka dhisaysay hay'adda Bisha Cas Xabaalo Tumaalood. Qandaraaska waxaa soo qaatay nin la yidhahdo Doctor Xasan Maxamed Diiriye. Waxa uu dhisay guryahan, ceelal biyood iyo masaajido badan oo gobolka Saaxil ka mid ah. Ninkaa dacway iskula jiraan hay'addii Bisha Cas, dacwo maxkamadeed. Waxaa ka maqan lacag half million dollar ah. Iyadoo ay taas halkaa arrintii taagan tahay ayaa nin kale la soo siiyey oo golaha baarlamaanka ka mid ah qandaraaska. Markaasaas isku dil bay noqonaysaa, de in la dadku isku dhacaan bay noqonaysaa. Nin half million dollar ka maqan tahay in nin kale laga dul keeno oo dacwad maxkamadeed ku jira, daarankaas wax suuragala maaha, mana soconayo, waanaanu ka soo horjeednaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Axmed Jaamac Xirsi, waxaan halkan ka caddaynayaa jirta nin isaguna degaanka ah oo meesha hore dhisoo gacan geliyey, sida la sheegayana deyni kaga maqan tahay. Taana in hoos loo eego ninkaa iyo ciddan kale qandaraaska bixinaysay arrimahooda in la eego, dee dawladdu eegtaana dee waa waajib. Markay sidaa tahay, qandaraaskan la soo bixiyey deegaankiina aanu midh kaga jirin, laakiin dad muwaarid oo magaalada tala keenay, meel kale laga keenay, dabeetana la yidhi ha laydinku dul dhiso. Dee waxa weeyaan meeshii dadkii degaanku dee iyaguba shaqaalay u baahan yihin oo waddanka camal la'aanta ka jirtaa meel walba way taallaa. Marka taana waxaan leeyahay ha loo fiirsado, dhug ha loo yeesho.
Arrintaa aanu ka hadlayno ee uu caaqilku ka hadlay waanu ku raacsannahay. Haddii aanu nahay deegaanka reer Xabaalo Tumaalood amba odayaasha haddii aanu nahay, waanu ku raacsannahay. Waxa weeye Arrinkaa dee iyadoo meesha ninkaas uu lacagtiisii hore ay kaga maqan tahay hay-adda oo ay ku maqan tahay, intiisiina dee bannaan lagaga tago, cid kalena kontaraadkii lasoo siiyo, hay-addii ay soo siiso, dee wax suurtagala maaha. Arrinkaa dawladda dub ha isugu noqoto, dub ha la isugu noqdo oo arrinkaa dee xalku siduu yahay ha la galo.
Sidaa hore ay odayaashu sheegeen ayaanu la qabnaa ilaa ninkaa Xasan Maxamed Diiriye oo lacagtiisii iyo wixii kaga maqnaa uu helo. Kolley ma suuroobaysa inay cid dambe ay faragashato, ay waxbaanu ka qabanayna tidhaahdo. Sidaa ay odayaashu yidhaahdeen un baananu kula socnaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa leeyahay Ismaaciil Saciid Cali. Waxaan ka mid ahaa muqaawiliintii u shaqayn jirtay ninkii la odhan jiray Xasan Maxamuud Diriye, ugala shaqayn jirtay mashaariicda ay Bisha Cas ka qaatay. Nimankaasaan ka mid ahaa. 17 masaajid oo mashaariica baa ninkaa masaajid baa ka qaaday. Marka masaajidada bilaabay ayaa adeeg labadii masaajid oo horreeyey marka bilaabay, wixii ka dambeeyey adeeg baa na soo saaray. Adeegaasi adigu 14 masaajid ayuu adeegaasi la kulmay. Qaar baan sanad hayey, sanad buura ah oo waashmaanka ku soconayey, masaajid yaroo 2 bilood lagu dhammaynayo. Qaarna kuwii dambena waxaan hayey 4 sannadood oo buura ah baan gacanta ku hayey, oo intaa qaar waashmaanka ku soconayey. Isla markaa waxaa noo yimi niman Bisha Casa oo kaadibiina baa noo yimi. Bishaa Cas wax Ilaahay agtiisa ku xun ayay nagula dhaqmeen. Waxbay noo ballan qaadeen. Waxna waraaq baan iyo heshiis baanu kala qornay. Heshiiskaanu kala qornay wuxuu ahaa, masalan, 10-kaa masaajid 2 bilood noogu dhammee ayaanu qorannay. 2 bilood baad ku dhammaynaysaa. Waan saxeexay. Marka ina 2 bilood ahayd ay taariikhda iminka saasay ahayd. Mar waan saxeexay, waanu kala qorannay. Markii ay lacagihii soo deynayeen bay laba marba labaad qaadaysaa, waanu ka deynay, ma garanaysaa? Yacni masaajidyaanu israacinanay, marba laba noo soo dhammeey. Sidaa markaan kuna heshiiska saa kaloo qornay, sidanay u dhacday bay nagu yidhaahdeen. Sanad bay ay masaajidadii socdeen. Halkii labada bilood aanu kaga dhammayn lahay, haddana sanad dambey dib u socdeen. Taasina meesha ayay ka baxdo, been bay noqotay. Waxaa noo caddaatay markaa in annaga beenta annaga nagula dhaqmeen ay ninkaana kula dhaqmayeen, maadaama taayadina waxba ka fulin waayey, kaana kay kula dhaqmayeen ay been ahayd. Xasan Maxamuud Deeriye eeg, aniga tii ay nagula dhaqmeen laba beenood oo cadcad baan ka hayaa oo aan daalin Ilaahay ku xun. Waxay yidhahdeen khasaaraha annagoon waxba gelin oo halkaa iska taagan yihiin, hadday doonaan haba dumaan oo dayn nolo haysto ayay yidhaahdeen. Waxaanu dusiinaynaa mashaariica ka baadi doontaan khasaarihii gaadhay. Markay saa yidhahdeen, waxaanu sinay nimankaas oo niman muslinahoo dee Ilaahay garanaya, maadaamay sidaas tahay masaajidadaasna hay ka dhammaadaan oo ha lagu tukado, idinkana khasaaraha mashaariicda ka baadi doona, halkaa ku kala dhammaada. Ta labaad waxay ahaadeen 2 bilood ku dhameeyo. Labadii bilood markaanu saxeexnayna ee ay saxiixii naga qaateen, waxay ahaadeen marba laba masaajid baanu kuusii deynaynaa. Sanad buuraha baanu wadnay taana. Maadaama arrinkaasi nagu dhacay labadaasiba, annagu markii dambe dee Xasan baanu qabsannay oo ku nini adeer, isagana wuuna qabsado. Wuxuu yidhi waxaan dee maxaa ula jeedeen? Anigaa waxay diin iibto khasaarahayga anaa iga taqaaniin. Calaa kulli xaal, maanta waxaan ku leeyahay nimankaasi dhib waxaan ahayn oo ay annaga noo geysteen wallaahi ma jirto. Sidaa annaga ay masaakiinta, dadka masaakiinta ee muqaawiliinta dhibka ugu geysteen bay kaana dhibka ugu geysteen, oo taasaa noo caddaatay. Arrin khaldan baan u arkay, isaga ha la heshiiyaan. Taayadii hore ay nagula heshiiyeen ayaa khalad ba noqotay, taana khalad baan u arkay. Waayo annaga deynkii imika $50,000 baa laygu leeyahy. 50-ka kun waxay mashaariic aad ku kabtaa baanu ku siinaynaa. Imanaysino, wallaahi bay gato, bilaahi bay gata. Beentii halka bay kaga dhaqaaqeen. Ta labaad, labadii bilood aan waxaas ka dhammayn lahaaba sanad buuraa bay wadeen. Taasina mid labaad oo arka bay. Ta saddexaad, waxaanu haynaa waraaq ka soo baxday xafiiska Bisha Cas ayaanu haynaa, beer hore meel laga keenay. Waxaanu baadhnay lacagtii Xasan waanu ku lahayn inteedii muqaawiliin ahaa. Eeg, wuxuu nagu yidhi ninka Maxamed Muhayr lahahdaa lacag buu cunay. Lacagta wuu cunaynaa been bay noqotay. Lacagu cunay oo Xasan ka cunay oo Bisha Cas ka cunay. Waxaanu baadhnay waraaqdii, lacagihii annaga iyo nimanka aanu lahayn iyo waraaqdii baanu soo eegnay. Lacag ilaa $40,000 ayaa maqnaatay. Bisha Cas bay ku maqan tahay waraaqdii markaanu keennay. Ta labaad, taasina waa arrin jirta oo dee markaanu eegnay, aanu soo eegnay, nin waliba wixiisi way dhammaadeen, laakiin khasaarihii gaadhay iyo dhibaatadii gaadhayba halkii lagaga dhaqaaqay.
Guddoomiyaha deegaankaasi Ismaaciil Shaqo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay Inay isku dhaceen qoladan soo qaadatay mashruucee dibudhiska ku samaynaysa guryahani markii ay isku dayeen inay ku dhisaan qalabkii hore u baaliyoobay ee guryahaasi saarnaa, isagoona sheegay inuu dul taagan yahay islamarkaana uu joojin doono haddii aanay wax ka bedelin arrimahaasi. Ilaa haddana ay isku hayaan in qalab cusub lagu dhiso guryahaasi, hase yeeshee iyagu ay doonayaan inay ku dhisaan qalabkii hore ee baaliyoobay.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waa Xabaalo Tumaalood weeye. Guryihii qabyada ahaa ayaa lele waa la dhisayaa oo waa la dhammaystirayaa. Waxaanu qoladii isku qabsannay xashiishkii loola rogay in dib loogu celiyo badh. Waan diiday, mana ogolin in xashiishkii iyaga lagu dhisi lahaa laga rogay in dib loogu celiyo. Waanu diidnay, mana ogolin. Haddii waxaa lala yimaadana waan joojinayaa baanugu talakaanu cid qaadatay. Waxaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo Aadan Cusmaan ee xildhibaanka golaha wakiiladaba qaatayba iyo qaataa laygu yidhi. Anu maan argin ba imika inama shaqaalaaba iyagu dhisaya oo foormaaliina. Kuwan wax allaale waxa la wareejinaya iyo waxay shaqo ku leeyihiin. Waa inamadu waa Hargeysa, haa, waa reer Hargeysa. Dee qalab shaqaalaha iyo xasumeen kale, dee qalab kale ma waxaan kale Berbere ka soo qaadeen, sibirka iyo jaajuurka, dhagaxana halkaa laga soo guriyo, ciidda yaa. Marka waxa weeyaan kuwanu waa inama shaqaal loo diray maamulka iyo mas-uulka iyo ninka daarso waa ninkaa laydhaa Xasan Waraba ayaa jiray oo dhisay oo dee iminka waxa xaalxaale dhisay. Ninkii haddii alaba kuu rooyahay baan anigu meesha dee igu ogaa. Ninkii adduuna wuu kaga jiraa oo dee adduuna waa kaga jiraa. Arrinkaa aniga waxaa ii yeedhay maayirka ayaa ii yeedhay. Wuxuu yidhi guryo waa la dhisaya, ma la dhisaa, qabyada ma laydinka biyaa? Haa baan ku yidhi anu. Markaa waxaan uli haddii la qabyo tirayo dee maxaa waanu jecelahay inuu noo dhiso, soo ma garan. Wixii ninkaa dee uu ka maqan maamul uu ka maqan, dee maamulka iyo cidda haddii alaba ku ruux ka wada hadle. Wixii anagu aanu meesha ka doonaynana sidaanu anagu doonayno hanoo dhiso, haddii kale waan joojinay. Imika waa maqlaysa haddii qoryaha waxaa laga rogo ama qoryahaas ama jikada dib loogu celin maayo, ma ogolin. Qaybta hawshaa meesha reer baa u magacaaban, ma reerka mise cid kale? Dee reerkunbaa ma isaga imanayo hawshooda gelaya, ma cid kale? Haddama cid kale loo keenaya, cid kale oo loo keenaya anuma ogi, limana sheegin. Idinkaa laydin dhisaya baa loo sida kuwa noo dhisaya, dee hadhowna annagunbaa ka talin doona haddii ala yidhi.